Gumaadka aan loo meeldayin kaasi oo weli ka socda marinka la goodoomiyey ee Gaza ayaa waxa uu yeeshay weji kale kadib markii waddamada caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, aad uu u saameeyey gumaadka Israa'iil ee marinka, taasi oo keentay in dalal ay ka mid yihiin Norway, Spain iyo Ireland ay si buuxda waddan ugu aqoonsan doonaan Falastiin wixii ka dambeeyey 28-da bishan. Ra-iisul Wasaare Pedro Sanchez waxa uu sheegay in tallaabadan aysan la macno ahayn inay Spain Israa'iil la col tahay, middaa beddelkeedana ay muqaawamada taageerayso, balse waa inaan nabadda taageerno, wada noolaanshiyaha iyo wadajirkana xoojinno. Tallaabada waddamada, gaar ahaan Spain, ma ahan mid qarsooneyd, balse sanadkanba Spain waxa ay aad ugu dhex jirtay Yurub, waxa ayna waday qalqaale iyo shukaansi lagu taageerayay shacabka reer Falastiin si looga hortaga xasuuqa aan loo meeldayn ee si guud uga socda marinka. Waxa ayna Midowda Yurub ku qancinaysay inay aqoonsadaan Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'il ayaa ku tilmaamay tallaabadan ay qaadeen saddexdan waddan mid maroorsan oo taageeraysa argagixisada. Dhinaca kale, Israa'iil waxay si deg dega ugu yeertay iyadoo ka falcelinaysa tallaabada ay qaadeen saddexdaa waddan kana caraysan wakiiladooda iyo safiiradooda u fadhiyey Ireland iyo Norway, waxaana la filayaa sidaas si la mida inay ugu yeerto wakiilkeeda Spain. Saddexdan waddan ayaa sheegay in sida ugu fudud ay tahay in loo xalliyo xiisadda Bariga Dhexe, gaar ahaan Gaza, inay tahay in Israa'iil ay aqoonsato Falastiiniyiinta oo ay noqdaan laba waddan oo derisa, kuwaasi oo wada shaqeeya ayna ka dhaxaysa masaalix. Tallaabadan ay qaadeen Norway, Spain iyo Ireland waa tallaabo bogaadin mudan, taasi oo laga sugayay inay qaadeen dowlado Islaam ah iyo kuwa Carbeed, kuwaasi oo ka mida waddamada ugu tunka weyn caalamka, balse ku dhiiran waayey. Horaan ayay ahayd markii dowladda Turkiga sheegtay in haddii la doono xallinta xaaladda marinka in la aqoonsado ay tahay Falastiiniyiinta waddan, balse cid dheg jalaq u siisay ma jirin, ayaguna ma qaadin tallaabo la mahadiyey. Balse ku dhawaaqidda Spain, Ireland iyo Norway ayaa keensatay in waddamo badan oo reer galbeed ah ay xaaladda u fiiriyaan si ka duwan dacaayadda warbaahinta Israa'iil iyo beenta madaxda hogaamiya guumaystaha. Dhinaca kale, telefishinka Israa'iil ee Janal 12 oo xiganaya sargaal ka tirsan maamulka Israa'iil waxa uu ku warramay inay ka fikirayaan joojinta dagaalka Gaza xilli dhow amaba mustaqbalka, waxaana la filayaa in wasiirada golaha dagaalku ay si wadajira u taageeraan wadaxaajoodka ururka muqaawamada, taasi oo ku salaysan soo jeedinta cusub ee Qatar iyo Masar. Netanyahu ayaa la xaqiijiyey inuu koox cusub u dirayo si dib loogu bilaabo wadahadalladan si xal looga gaaro xaaladda Gaza iyo guud ahaan Bariga Dhexe.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.